Ogeyn waxa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta inayna ogeyn, arrinta dhabta inigoona ogeyn ayaa waxaa rabtiin, waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Meel kastaa joogtaan daawada, kusoo dhawaada YouTube-ka Abuu Official. Waxaan ku rajaynaya daawada inaad caafimaad qabtid, sidaad aad muuqaalka u daawanaysid adoo caafimaad qaba iyo aniguna anoo caafimaad qaba muuqaal nisoo duubay. Daawada, aad baa umaadsan. Daawada, kusoo dhawaada. Haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay daawade, subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaada qaraabada la sii wadaag. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Haddii aad YouTube-ka marka hore kusii jirtay daawade, like noo saar, asxaabtaada la sii wadaag. Aad iyo aadna waa umahadsanta daawade. Waxaa maanta naga haya muuqaal cusub, muuqaalkaas oo in badan la sugayay inay Rasmi Reys ay jawaab ka bixiso. Anigu beryahan waxaa suuqa la dhex waday waa maqlay, laakiin ma jeclaysa inaan ka hadlo arrintaas. Laba qof oo qoys waxa ka dhexdhexeeya weligeena kama hadlin, kama hadli doono. Markaas maanta waxa ayuu kalifay inaan jawaabtii bixisay Rasmi Reys inaan niisoo bandhigo. Igu kalifay inaan jawaabtaasi aan dadkii dhulka bubuuninayay wax dhex waday inaan muuqaalka uga hadlo, jawaabta aan Rasmi Reys ay bixisana aan ka hadlo. Marka mar labaad nagu celinay, aan ma jecli inaan ka hadlo laba qoys aan iskhilaafay mase xumaan ka dhex dhacay inaan ka hadlo marabi, kama weligana kama hadli doono, ma jeclin. Markaas marka muuqaalka jawaabtaasi baan lawada sugayay, dadka wada sugayay inay jawaab ka bixiso Rasmi Reys. Dee waa kaas, dhegiina ku maqlasiin dadkii meesha social mediaga ama YouTube-ka dhex waday, waxaasay isku laayeen, saasay isku laayeen, dagaalka waa sidaa, dhidhidhi, waxyaalo badan dhex waday, jawaabtiina dhagaha ku maqla. Marka daawada, muuqaalkaasaan ka hadalnaa jawaabtii soo bixisay Rasmi Reys arrintii iyadiyo Farxaan. Marka ila soo dhaweeya, kusoo dhawaada muuqaalka.
Qofbaan xiisaha kalgacal xaqiiqda u sheeg iraa xagiisa markaan tagan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan waan salaamay. YouTube-ka naga daawanaysaan oo maskiintiin yarada, gabadhiin yarada Rasmi Rays. Caawa yaa marti labaad, martina ma ahan, kuwiin hore oga soo muuqatay YouTube-kayga, walaashay Queen Taasha, soo dhawo.
Aad iyo aada u dhawaa horta, oo kuu xiisay.
Sax.
Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii dee.
Maadaama aad magaalada sii joogto inay Waan gartay.
Anaa hadda degane. Adi ma deganida.
Haye.
Yaa.
Waan gartay.
Dhulka anaa yeeshay.
Saas le waaye.
Marka waxaan ku leeyahay baa macaane, soo dhawow.
Sax.
Mininka minikaada waay.
Waan gartay.
Ha ismartiyeynina.
Saas waaye. Unuk unuk leemanino. Okay, asxaabtayda qaaliga, meel baa joogtaan, iga raali noqda. Maalmahan waa idinka maqnaa, waa dareemi kartaa waxaa idinka maqnaa. Aniga safaraa iska ahaa, waa iska xanuunsanaa. Marka waxaas dhaha asxaabtaada marka u caafimaadid u fariiso, u qaraaxee barnaamijyahaaga lagaga barta, qosolkaaga, farxadaada.
Qof iska xanuunsaneed, haddana qof safara, safar ba iska hayeed, haddana dhinac iska xanuunsaneed, ay dadku ka sugayaan inay jawaab soo bixiso. War qofku hadduu xanuunsan yahay, haddana qofku inuu safar yahay, dee qofkaas qof haddana buuq buuq iyo waxaa ku furan yahay, dee qofkaas jawaab inaad ka sugti maaha. Qofkaas jawaab ma bixin karayo. Qof laftigiisa iska mashquulo oo haddana xanuunsan, haddana uu safara, haddana uu buuq dhinaca kaga jiro, dee qofkaas jawaab kama helaysid ilamaa uu arrinta uu iska dhameeyo oo safarkiis uu safar baxo oo uu halkii ku socda uu tago, markaasa qofkaas uu jawaab soo bixi karaya. Dadkii bismillah YouTube-ka Rasmire, Rasmi iyo Farxaan saasaan waa islaayeen, haddana war buuq waa meesha dhex socda. Inaa war dadka haaya, waxaan isweydiiyey YouTube-ka ama dadka social media ku dhex jira, war dadka qoyska weligaa ka hadlina, hadday islaayaan ka hadlina, qoyska weligaa lagama hadlo YouTube. Anu maxaan uga hadli waaya? Saas weeyaan. Markaan arkay dadka oo dhan YouTube-ka amase dadka oo dhan ka hadlaya sheekadaasi, Rasmi Reys iyo Farxaan Yare saa way islaayeen, way kala tegeen, anu ma jecliba inaan ka hadlo laba qofo ilaa maa ay jawaabtii kasoo bixiyaan arrintaasi.
Markaas ayaa laga soo jawaabaa. Labadii qofba jawaab soo bixin, haddana halkaa ka hadal, wallahi arrin laga qurxbay. Markaas labadii qofaaba jawaab ma soo bixin, maxaa ku daalaysa markaas? Adigu war uma haysid wax dhexdooda ka dhex dhacay, war uma haysid. Maxaa aad sheekadaas uga hadlay markaas? Ma labadooda ma ku dhex jirtay markii isleynaya amase arrintaasi buuqaasi labadooda dhexdooda ka yimid? Maad ku dhex jirtay? Maxaa uga hadlay sheekadaasi? Maxaa kaa galay? Ya arrintaa maa ku dhex jirtay? Maya. Xoog maad ka haysaa? Maya. Wax horano oo xooga ma ka haysaa? Maya. Maxaa uga hadlay? Markay jawaab labadooda qof kasoo bixiyaan, ama se isaga ama iyada ay kasoo bixiyaan jawaabtaas ama arrintii jawaabtii kasoo bixiyaan, ay noo sheegaan, markaasaa laga hadlaa. Waa kaa jawaabta, waa kaas rasmiga soo bixisay, markaasaa laga hadla. Laakiin inta hore afkaaga iska hayso. Haddana waxaan leeyahay, horta lamaanaha ma wanaagsan inay YouTube-ka soo dhex galaan, inay arrintooda YouTube soo dhexgeliyaan, wallahi ma wanaagsan. War maxaa sheegay lamaanaha soo socda, kuwa in ku dhex jira social media ma sheegay dadka lamaanaha doona inay YouTube-ka soo dhex galaan, social media oo jacaylkooga soo dhexgeliyaan. War iska ilaaliya. Waa wiilow, gabadhaada social mediaga soo dhexgelin. Gabadhay, walaashay, adigna ama odagaaga YouTube-kaa soo dhexgelin. Wiilkaa sheegaya, war gabadhaada YouTube-ka soo dhexgelin. Wax private jira, wixii dhexdiina privateka aa soo dhexgelina YouTube-ka. Il baa jira, dadku waad garanaysaa, dad xumaatashida jiro oo xumaantiina maaragtay social media soo dhiga. Haddana waan ila baranayaa jacaylkiina ayaa war loo hayaa. Wixii aad privateki waa dad baa soo duuba, muuqaal kasoo sameeya, gurigay seexanay, qolkii seexanaya, qaar baa soo duuba, muuqaalka soo duuba oo social mediaga soo dhex dhiga, YouTube-ka soo dhex dhiga. Qolkii ay seexanayeen, sariirtii seexanayeen, qaar baa muuqaalka soo sameeya. Waxaas wax private adiga ku khaasa, inay kala midna qof nii khaasa, waxaa YouTube-ka lama soo dhigo. Haddii wax wanaagsan dadka u faa'iidaynaysiin, haa, wax wanaagsan oo cashiraad bixinaysiin oo kale, haddii gabadhu makeup bixinayso oo kale, wax wanaagsan, haddii wiilku, labada qof sheeko wanaagsan ama qisooyin dhacay, wax wanaagsan dadka u faa'iidaya, waa sax weya. Laakiin gift baan u keen, cadeau baan usoo xiray, saacad baan usoo xiray, telefon baan soo xiray, il baa jirta. Dad isha dadka maaragtay buuraha maad garanaysaa, buuraha bay jebisaa. Marka waxaan maaragtay naga codsanaya, waanaan sinay daawada, waanadiina waanadeeda iga qaataa. Waa dadka kuubalada amase lamaanaha soo socda, ninka nii khaasa YouTube-ka soo dhexgelina. Dadka iminka ku dhex jiro waad gashay inikuba, laakiin dadka soo socdaan sheegaya, wixii ininka nii khaasa YouTube-ka soo dhexgelina. Haddii aad dadka u faa'iidaynaysiin, wax faa'iido dadku naga faa'iidaysanaya soo YouTube-ka soo dhexgeliya. Laakiin qolka jiifkan yaan usoo duubay oon dadka usoo bandhigaya, waxaas waxda quruxda markaas.
Gabadhaa soo wadnaa.
Okay, walaashay Kubinta shaaca marti iyo mar labaad hore sidaa uga barteen inaanay waxyaala badan isla dubnay. Kubine, kusoo dhawo YouTube-keeda. Intaa Nairobi joogtay, wixii kugula yaabka badnaa?
Waxaa iigu yaab badneed Nairobi intaan jooga nin oo nin kale gaari gacan ku riixaayo, ma aragta adig?
Yacni rooba de imaho, anaga dhaqankaas waa iska leenahay.
Maxaa wadaaga sheekadaas?
Roob dudu dhulka.
Nin maya, caadi roob ma diibo. Laba ninaaba meesha ii jifaan gaari gacanka, midna waa jiidooya.
Maxay isku riixayeen?
Ma dameerka ma jiidi jirno gaari gacan? Maxaa dadka jiidaya marka jareertan dameero miya iga dabagey walaale?
Kuley way iska barteen.
Bismillah, waa yaabe.
Taasaa kugu yaab badneed?
Ha.
Okay, Queen, intaad Nairobi joogtay maxaa kugu farxad badnaa oo la kulantay?
Wallahi Kenya intaan jooga.
Kenya intaad joogtay?
Mombasa.
Nairobi kelimaha ilaa Mombasa meesha marta.
Mombasa raaxa, waqti fiican aan kusoo qaatay. Corona time aan maray, saaxiibaada xataa wax ma ogin intaa maqlay meeshaaneeto. Wow, corona wax la dhahayo, lockdown wax la dhahayo, stress, tigid diyaarad la jaraa, adduunaan maray. Anyway, sheeko dheer waaye, ma garatay? Ba alxamdulilah, waan ku faraxsanahay inaan horta joogo wadankiina, aada dhiigu soo dhaweeyey.
Maasha Allah.
Haddana baabaydaydaa soo dhawaa, ogtahay qabowga badnaayo lagu noqonaa.
Queen Taasha horta waa fanaanad aad iyo aad u qalbi fiican, waa fanaanad aad iyo aad u dad jecel. Aniga waxay kamid tahay fanaaniinta ii xisaabsan oo aan jecelahay because waxaa dhahay wax la beerto waxa ugu wanaagsan waa dadka Biniaadanka.
Me too, Bini'aadamka.
Dadka wadaa wanaag ka samaysatid, adigana markasta way ku garab taagnaanayaan.
Waa runtii way dhaqo. Wax wanaagsan ba la beerto dadku ya wax wanaagsan la beerto dadka la beertaa. Weligaa dadka beero. Waa runteeda, arrintaas ku raacsanahay.
So ani walaashay Queen waa jecelahay. Maalintii magaalada imaatay ilaa iyo maanta aan soo laabtay, waxay ii tahay queentii aad taqaaneen.
Ana waa ku jeclaa walaashay tahay, markasta garabkaada ahay. Waxaana ku leeyahay walaalay, adduunkaa meet marka la joogo saaxiibow, ani wax badana experience kaa weyna, waa kaa weynaa, da-aan kaa weynahay, wax kastaan kaa. Marka waxaan ku leeyahay horaa loo soconayaa. Walaashay tahay, farxadaadaan rabaa. Mar kasta ani waxaan ku faraxsanahay farxadaada inaan arko aduu qoslaayo, because waxa lagugu barto walaalay ismaalkaas qurux badan, farxadaada ummadda u bartan. Mar kastana inaad saas u faraxsanaatid aan jeclaa lahay mar kasta oo shacabkaada iyo faaniskaada farxadaada iyo quruxdaada ay markasta saas u daawadaan.
Horta waxaa halkan uga mahadcelinaa Allah subxaana watacaala oo nafta igu sameeyey, anagoo haddana mar labaad soo fadhinana gaarsiiyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadcelinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed, Soomaali maxaa meel ba joogaan, because ani farxadda aan maanta faraxsanahay ayakaa sabab u eh. Hadday ayaka ahaan lahayn, ani ma faraxsanaan lahayn. Waxay dareensiiseen in ani gabadhiina ahay, waxay dareensiiseen in ani murugtayda murugtiina tahay, waxay dareensiiseen farxadayda inay farxadiina tahay. So waxaana leeyahay aad iyo aad aan jeclahay. Wase hore inay ku sheegay, wax la beerto dadka ugu wanaagsan. Arrinaa jirta kubinay aniga liga sugaayo oo markaa Hargeysa kasoo tagayo aan dhahay waa ka hadla.
Dhegeyso jawaabtii ad wada sugayseen, ila dhegeysta.
Hadlaya. Horta dada waxay u dhahayeen, maxaa ma Hargeysa in lagugu xiraa ka baqaysaa, maxaa oga hadlaadahay? Hargeysa waa hoygii fanka.
Fanka waay.
Dadka wallahi, dadka xumaan jecla, dadka xumaan jecla. Ya Hargeysa, maxaad u jawaabtu bixin weyd? Maxaa ku aamusiyey? Maxaa afkaaga u xiratay? Ma Hargeysa markaa xiraya maxaad la aamustay? Waa dadku waa iska hadlayaan iyakoo waxba ogin, xog rasmiya amase xog runa iyakoo war u hayn, amase arrinta war u hayn bay iska hadlayaan. Qaar baa ku oranaya, maxaa jawaabtu bixin weyday? Ma Hargeysa inaad dhulka xiraad ka cabsoonaysaa? Hadalo.
Hargeysa waa hoygii suugaanta.
Hargeysa cadey.
Hargeysa waxaa degan dad aad iyo aad iyo aad u qalbi fiican oo aniga si sharafa iisoo dhaweeyey markaan tegayay, iisoo sagootiyey markaan baxayay.
Walaalaheen
Waxaan leeyahay
Waa run, si fiican baa loo soo dhaweeyey, si qurux badan, sharaf ku jirto, sharaf leh ayaa loo soo dhaweeyey markii Hargeysa imanayeen, markay ay ka soconaysay amase si fiican baa loo sagootiyey, xaflad qurux badan baa loo qabtay. Hargeysa waa dad gowaweyn, dad wanaagsan baa jooga, dad xun ma jiraan meel kastaba dad xun, laakiin dadka inta wanaagsan baa ka badan, inta wanaagsan ayaa ka badan. Hargeysa dad wanaagsan baa ku jira, dad goba, dad qalbi wanaagsan, qalbi xabxaba ayaa ku jira.
Dhammaan reer Somaliland meel ba joogtiin, Waan jecelahay qalbi to qalbi.
We love you.
Waxaa uga hadli lahaa marka Hargeysa jooga waxay ahayd, anigu waa xanuunsanaa. Ma awoodin inaan intaa YouTube soo fariisto arrimahaas ka hadlo. Waa dareemi kartaan waxyaalo badan aa igu furnaa, waana xanuunsanaa. Tan labaad, bixitaankeygii iyo waxyaalahaas ayaan maxaa dhihi jiraa ku jiray ha oo qof safar waad iska dareemi kartaan oo magaaladiis usoo socda, magaalo kale kasoo tagaayo, haddana problem ku furnaa, inuuna haleeleynin inuu YouTube soo fariisto. Waxaan idin dhahay markaan tago Nairobi aan usoo hadli karaa. Waxay ahayd inaan idinka idinsii dejiyo, idin dareensiiyo inaan markaas caafimaad qabo. Snapchatkayga kasoo hadlay, waxaa arkayay youtubera aad iyo aad u badan oo arrintayda kasoo hadlayo. Ani walaaladayaa tihiin, gabar iyo wiil wixii kasoo hadlabo, intii wanaag iyo xumaan ooga soo hadashabo, ani waana jecelahay walaaladii.
Youtubero fara badan baa ka hadlay, dad iska abuuray arrintaasi iyakoo war u haynba, arrimo iska sheegay oo waxyaalo badan iska sheegay, iyakoo maaragtay arrintii ama xog ka hayn labada qof ay arrimo badan ka sheegeen halkaas, arrimo iska abuureen, arrimo maaragtay iyakoo war u hayn ama se xog run hayn bay arrimo ka sheegeen. Qaar xumaan ka hadleen, qaar wax wanaagsan ka hadlay, way jiraan.
Aad tihiin garabkayga aad tihiin, idinkaa wax idinku ahay. Laakiin muhiimadda waxay ahayd idinku
Laakiin anigu kama hadlay arrintaas bes. Maxaan sugayay? Inay xog Runo amase ama jawaab labada qof mid ka bixiyo, ama isagoo kasoo bixiyo ama iyada kasoo bixiso, jawaabtaasaan sugayay. Laakiin inaan iska hadlo ma aha, inaan iska hadlo anoo xoog hayn ama ma jeclin laba qoysa inaan anoo xoog hayn amase arrin saxa amase arrimihii wax ka dhex dhacay aan war hayn inaan ka hadlo ma jeclaysan. Waan ka joogsay arrintaasi. Waxaan sugay inay Rasmi Rays amase Farxaan Yare labadaba mida inay jawaab kasoo bixiyaan. Markaasaa sugay. Markaas Rasmi Rays baa jawaab kasoo bixisay arrintaasi oo soo jawaabtay ee noo sheegtay wixii sax ah.
Ogeen waxaa hayseen tuhun, yacni shaki, arrinta dhabta inayna ogeen, arrinta dhabta inigoona ogeyn ayaa waxaa rabtiin, waxaa arkaya musalsalo liiga soo sameeyo.
Igu darneed.
Inakoo arrintii dhabta aada haynba aada waxyaala badan kasoo samayseen, musalsal amase arrimo badan aad kasoo samayseen, inakoo xoog runa amase arrina runa amase xog saxa inakoo haynba waxyaala badan kasoo samayseen, afkeyga waad ka maqasheen, noo sheegtay.
Waxay ahayd tii aniga adina lasoo nabsado.
Hal YouTube arkaya oo afar shan meel aan ooga jiro, bil ma dhan inta aan Hargeysa iyo aan kasoo baxaya arrintan ay dhacday, shan meel aa uga jiraa saddexan camal. Anyway, ani walaaladaa tihiin, meeshan doona uga jiro, mar walba garabkayga tib. Arrinta aa rabtiin inaan ka hadlo ayaa waxay tahay arrinta aniga iyo wiilkii aan wada joogay. Horta intii arrinta ogna way og tahay, intii aan ogeyn anaa hadda inii sheegayo. Ani Rasmi ahaan iyo walaalkay Farxaan waan kala tagnay oo waa kala dhamaanay, ma fahamteen? Wax kasta oo dhacay, wax kasta oo dhacay iyo wax kastoo ani isoo maray, waxaa ku ilooway wanaagii horay.
Waad maqasheen daawade, Rasmi Rays iyo Farxaan Yare way kala tageen. Haddaba khalaas, afkiina iska haysta. Arrimaha burburinayseen, arrimahaad ka samayseen beenta, halkaas ku fashilmay. Dadkan sheegaya YouTube-ka soo gelinaya amase beenta balaaya sameynayay, arrintii waa kaas inii sheegtay. Arrinta burburinayay oo beenta balaayada sheegayay halkaasa ku fashilmateen. Arrintii fashil bay noqotay. Inii sheegtay Rasmi Rays way kala tegeen iyo Farxaan Yare ay kala tegeen. Haddii xumaan ahayd amase wax wanaagsanba, waxaan wax kastaba ku iloobay tiray wixii wanaagsan aan dhexeeyey. Laba qof oo qoys ahaayeen, qurux, wixii qurux badnaa, jacaylkii, hadaladii qurux badnaa, wax kastaba wanaaga ayaa lagu ilooba moogta, xumaanta wanaaga lagu iloobaa. Laakiin ininku daawade amase dadka sheegaya arrimaha burburinaya, de ininku hadda khalaas wixii aad burburinayseen, beenta aad abuureyseen, fashil ay noqotay markaas.
Wanaagii hore oo yani na soo dhex maray aniga wiilkaas ayaan ku iloobay. Wax caay la dhaho iyo wax aflagaada la dhaho ma taalo. Dadaa iga sugaaya in aan soo caytamo, aan wiilkaas islaameed caayo. Alxamdulilah, horta ani waxaan ka dhashtay dad aad iyo aad ii jecel. Waxaan leeyahay hooyo jecel, waxaan leeyahay aabii jecel, asxaabi jecel, wiil iyo gabarba leh. Familkayga marka kasoo tago, waxaan leeyahay asxaabi jecel oo idinkii daawanayo kamid aad tihiin.
Tihiin, sax.
Ha, marka ma awoodiyo qof bini aadan inaa ani meel intaa usoo fadhiista caayo, waayo liiguma awaawininba. Hooyadii markay dhilaysay liiga daadinayay leema barin qof iga weyn iyo qof iga yar binaa caayo. Ee waxaa lii baray qof walbo oo aniga Soomaaliyeed ama qof walbo bini aadan eh inaan walaal ka dhigtoon respect gareeyo.
Respect.
So xushmadaas liigu soo abaabiyo darteed ayaana ani qofna waa aflagaadeyneynin, qofnana aanan u xumeyneynin. Anigii iyo Farxaan waan kala tagnay.
Mar
Pointiga waa maqashaan maahano, waan kala tagnay. Wax kastoo dhacay, haddii xumaan igu sameeyey, haddii wanaag igu sameeyo, ani waan kala tagnaan leeyahay. Wiilkaas Farxaan waan kala dhamaanay, waan kala tagnay. Waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil shalay aan calaf wadaagnay, waa wiil aan shalay isguursanay.
mudan, Ceesh wada cunteen.
Ha, dadka ceeshka wada cunaa la dhahaa, ceeshka ha ku qabto.
Qof
Fahamtay? Qof aa meel wada seexateen oo noloshaada
shalay wada jecel ka dhexeeya, maanta xumaan ma u quuri kartid oo shalay baby afka ku dhehaysa maanta isku
No. Horaan u sheegay hore, anana anigu gurigayga joogo ayaa hadda ka hore barna video jirta la wareejinayay oo aan lamaanayaasha uga hadlayay. Marka videogaas waxaa dhahayay, ani hataa Rasmi Allah ka dhigay qof aan jeclahay, markaan kala tagno ama idinka kala tagtiin, inta inaad soo caysiin waa qalad.
Jawaabtii ay kasoo bixisay Rasmi Rays saa u maqasheen daawade.
Dhegiina ku maqasheen, Rasmi Reys iyo Farxaan Yar way kala tegeen, si wanaagsan way kala tegeen, si qurux badan ay sharaf ku jirto ay ku kala tegeen. Laba qof markay kala tegeen waa inay ku kala tegaan si qurux badan oo xumaan ku jira inay ku kala tegaan. Furniinka iyo maaragtay guurku markay isguursan, Ilaahay baa qoray. Laba qof markay isguursan calafaasu keenay, haddana calafki baa kala dhamaaday oo Ilaahay baa qoray inay laba qof isu furaan. Marka laakiin adugu inagu inaad aad sheekada bubuunisaan, aad views ku raadisaan, dadka waxaan sheegayaa inta xumaanta ka shaqeysa ayaan sheegayaa, inaad aad ku raadisaan views iyo aad arrintaas ininku arrinta wax niga gelin maaragtay, maxaa niga galay arrintaas? Inaad bubuunisaan, aad been player ka samaysiin waa walaashin oo kale weyaan, wiilkaa waa walaalkaa oo kale. Markaas inaad arrintaa bubuunisaan, aad been balaayo aad ka samaysaan, arrin wax xun ka samaysaan, ininkoo xooggii runta, ininka oo arrintii runta amase sheekada runta aad ahay. Marka daawade, jawaabtii ka bixisay waad ujeedaan. Waxaa leenahay dee waa kaas, ininkuna intii aad xumaanta sheegayay, xumaanta buurinaya, halkaasaa ku fashilinteen, fashil baa noqotay. Markaas aad waa mahadsan daawada muuqaalka inaad ila daawateen. Haddii aad ka heshaan, like saara. Haddii aad ku xeshiseen, raalahaada. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Intaa muuqaal kale oo ka xiisa badan aan maaragta daawada kusoo noqon doono, waxaan i rajeynayaa khayr badan waan i rajeynaya daawade, caafimaad ayaan i rajeynayaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan iga tagay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lasma dhaafo.